Asalaamu calaykum. News update-keena nacameeda waxaa ka mid ah sharciyada UFC oo wax laga bedelay, waana go-aankii ugu khatarsanaa abid uu Dana White hoosta ka xariiqo.
For those of you watching tomorrow, tomorrow the rules change.
Saacadihii u dambeeyeen waxaa lasla dhex marayay Ronaldo iyo Ilia Topuria oo hadalla beef hawada isu maranayo, weliba Ronaldo oo saacadihii u dambeysay muuqaalkiisa aad loo wareejinayay iyo ninkan Ilia Topuria ah oo aad u karbaashay. Dhinaca kale iyadan ninkii Merab Dvalishvili ahaa oo u arka Cumar Nurmagomedov inuu beenaalo weyn yahay, diyaarna u yahay kadaa'ibnimadiisa inuu banaanka keeno, ayadoo ninkii Max Holloway ahaa oo ugu dambeyn soo hadlay misena sheegay inuu isaga wareegi doono miisaanka featherweightka una wareegi doono miisaanka lightweightka. Ayaa dhinaca kale iyadan waxaan kusoo qaadan doonaa ninkii ahaa Alex Pereira oo ugu dambeyn aflaanta ku biiri doono, oo nooca uu ku jilayana ay tahay qaab aada weligaa filayn.
Semanas, vou até janeiro.
Newskaas aad ku xiisaha badan ee kula wadaagaya muuqaalkeena maanta ee la socdaa dhamaadka muuqaalka. Hani laba muuqaalka share garaysid, like toona muhiim. Sharciyada UFC ayaa wax laga bedelay, tanna waxa ay noqotay mid la yaabkeeda wadato. Tan iyo 2009-kii sharciyo qaybtooda oo la mamnuucay in saaxadda UFC da dagaalyahanada isku adeegsadaan ayaa hadda dib loo ishtaaray.
For those of you watching tomorrow, tomorrow the rules change.
Waana laba sharci oo waali ah. Mid waxa weeye noocan suxulka loo tuuro ee la dhaho 12 to 6.
The 12 to 6 elbow is now legal tomorrow.
Yacni saacadda wareegeeda waa laga tusaale qaataayo, wareegga saacadda waa 12, hoosna waa lambarka lixaad, sooma? Sidaas tooska ay suxullada loo tuurayo ayaa la mamnuucay, sababta waagii hore waxaa loo arkayay inay aad u khatar badan tahay. Dagaalyahankii ugu horreeyay ee laga mamnuucan wuxuu ahaa Jon Jones. Sanadu markii ay 2009-kii Jon Jones iyo Matt Hamill ayaa dagaalkoodii la disqualified gareeyey. Sababtuna waxay ahayd suxulka uu adeegsanaya Jon Jones sida dadban maaha, sida tooska ah. Suxulka dheer dheer qofka loogu dhufanayo halisteeda ayaa badan ayay dhahaan, inkastoo dagaalyahanada iyo inta badanoo dadka khibradda u leh xirfadani ay dhahaan suxulka dadabdadabka loo tuuro ayaaba ka awood badan, kana xanuun badan, kana saameyn badan. Haddaba waxay soo jiidantaba ugu dambeyn UFC da waxaa la ansixiyey suxulkaas inuu bannaan yahay, balse waxaa la diiday meesha la isaga dhufanayo haddii ay tahay meel khatar badan in la diidi doono, maalan ishoo kale, qoortoo kale iyo waxaasoo dhan. Qofka meelaha uu ka dhiman karaya ama xubnaha muhiimka ah inaad kala aado lama ogolo. Balse mar haddaad ku hesho dagaalyahan fursad ah suxulkan toostooska ahi, hayaay, waa ragga ugu halista badan ee ku badan waxa weeye waa Jon Jones. Isagaana ugu horreeyay reaction kasoo bixiyey, oo weliba wuxuu leeyahay bisha November waaba hirgelinaya oo Stipe Miocic waxbaa sugaya. Ogow, sharciga labaad ee iyadan halista badan ee la ogolaado waxaa ka mid ah
Where you put one hand down on the ground, gone.
Haddii dagaalyahanka gacmaha mid ka mid a ama labada gacmood ay dhulka u yaalaan, mamnuuc ayay ka yahay dagaalyahanka kale in madaxa uu ka weeraro. Matalan oo kale, qof labada gacmood dhulka u yaalaan inaad laad madaxa uga dhafatid mamnuuc bay ahayd, laakiin hadda laba gacmood ama gacan midoo doonto ha ahaatee, haddii dhulka uu ku yaalo, qofka kula dagaalamayana uu taagan yahay, jilib, suxul, feer, laad, wuxuu doonu madax kaaga dhufan karaya. Laakiin meelaha halista badan iyadana mamnuuc. Labadan sharci oo noqday laba sharci dagaalyahanada hadda kadib ay ku tababaran doonaan sidii la isaga difaaci lahay, sidii loogu weerargeli lahaa. Idinku see u aragtaan sharcigani? Ma idinla muuqdaa mid halis badan? Dana White inuu go-aankan qaatana maxay idinla tahay idinku? Saacadii u dambeeyay iyadana waxaa la isla dhex marayay ninkii Ronaldo ahaa Ilia Topuria ee ka dhex qaraxday. Ninkii Ronaldo ahaa ayaa ber dhexdaas inta aynu dagaalamin Max Holloway iyo Ilia Topuria wax laga wareystay dagaalkaasi, wuxuuna dhahay ninkan ah Ilia Topuria waa dagaalyahan halis badan, waa nin xushmadda ay ku yar tahay, hadalkiisana uu aad u badan yahay. Waxaa kaloo Ronaldo uu ku daray Ilia Topuria ninkii uu kasoo badiyey hore ee ahaa Alexander Volkanovski wuxuu uga soo badiyuu dhahay isagoon fit ahayn, maadaama ninkii Islam Makhachev uu uga soo badiyay dhufashada halista ahayd isagoon kasoo kaban ayuu ninkan la dagaalamay. Haddaba wuxuu dhahay hadduu Max ka badiyana, Ronaldo ayaa dhahay hadalka, hadduu Max ka badiyo markan ayaa xushmadda siinaya.
If you will match, I will respect.
Hadalkii uu maalin hore dhahay Ronaldo ayuu hadda kasoo falceliyay ninkan Ilia Topuria, wuxuuna taagan yahay qof noocaagoo kale oo mansab iyo miqaam leh, bulshada dhexdeedana saasoo kale hormuud u ah, inuu hadallada noocaasoo kale isaga hadlo isagoon kala fahansanayn kalsoonida waxa ay tahay iyo dhiiranaanta waxa ay tahay iyo aflagaadada iyo xumaanta waxay kala ninaan kala sooci karayn. Kuma malaynayn inaad noocaa tahay, laakiin qof walba noocaan u noqdayo. Adigii faamilkaaga kheyr baa idiin rajeynaya. Yacni wuxuu dhahay haddeer wax kasta waa idiin caddeeyey, maxaad kale u baahantihiin? Xitaa Islam Makhachev ayaan karbaashi doona ayuu dhahay. Xitaa waxaa jirtay muuqaalo la isla dhex marayay ninkan lagu magacaabo Xasbullah ayaa waxaa saacadii u dambeeyey la wareejinayay muuqaal reaction uu kaga muujinaya in Max Holloway guuldarada uu kala kulmay Ilia Topuria inuu aad uga xun yahay.
Xitaa Max Holloway ayaaba qiray guuldarada uu kala soo kulmay ninkan ah Ilia Topuria, oo wuxuuna dhahay:
Ilia was just a better man that night.
Habeenkaasi habeenkayga ma ahayn, waqtigaygana ma ahayn, waxay ahayd waqti u shidnayd Ilia Topuria, cimaamadiisana waa u dhigu dhahay. Xitaa wax kale iska daaya, miisaanka waa isaga tegayaa. Mar uu YouTube-kiisa soo dhigay muuqaal oo intaas kaga warramaya, wuxuu dhahay: "Miisaankan anigu waa iga dhamaata, bis weeye."
Only thing left to do is go up from here.
Calaa iyo kulli xaal, waxaan u gudbayaa miisaanka lightweightka. Halka ayaana dagaalyahanada halkaa joogo ayaamaha iiga hadhay ee sanadaha iiga haray waayahaygan UFC da halka ayaan ku dhammaysan doonaa. Ayada ninkii Merab Dvalishvili ahaa ayaa maryihii dhigtay, celcelisna ah team Xabiib meel walba kasoo gelayo, wuxuuna ku eedeynayaa Cumar Nurmagomedov inaanu diyaar u ahayn in dagaalkiisa uu aqbalo. Wuxuuna taagan yahay ninkan Cumar ah UFC da ayaa dabada ka riixaysa, wuxuuse xaq u lahayn ayaana la siinayaa. Iyadoo sida ay jirto, wuxuu dhahay Cumar inuu kadaa'ib yahay, beenaale, iyo waxaad ku garanaysaan ninkan waxa uu kansalay dagaalkii isaga iyo Song Yadong u dhexeeyey. Wuxuuba ku andacoonayaa Cumar inuu yahay nin kadaa'iba, khiyaanoolaha oo beenaale ah, mar kastana Merab uu diyaar u yahay kadaa'ibnimadiisa iyo beenihiisa inuu soo kashifo. Haddaba Cumar oo kasoo falceliyay hadalkaas isna wuxuu dhahay: actionkaaga ama ficiladaada iyo hadalladaada ma ah wax iswaafaqsan, waxba ku ordeen Sean O'Malley mar hore ayaa is aragteene. Marka sidaa darteed wuxuu dhahay: waxaa carcararan suunkaas oo usoo socday ani adiga garoonkiina gey. Xitaa Dana White oo madaxweynaha UFC ah ayaaba hadalkan ansixiyay, wuxuuna taagan yahay cidda keliya mudani oo maanta haddii la dhaho Merab yaa kula tartami karo suunkan bantamweight uu haysto, waa Cumar buu dhahay, isagaana u diyaarsan.
Umar. That's what I think.
Waanu aragnaa ninkan Merab ah, wayna caddahay inuu ka carcararayo Cumar. Waxaad ordid ordid, ugu dambeynba godka Cumar oo kusoo dhacaysa. Ugu dambeyn ninkii ahaa Alex Pereira oo isna wacdaraynayo uu wax kale kusoo baxay, misena haddeer wuxuu siibtay dhanka iyo aflaanta. 6 bilood oo sanadka cusub wixii ka bilowda waxaan u siiban doonaa dhanka iyo aflaanta, waxaana noqon doonaa nin aflaanta jir, actor caan ah, waxaan ku matali doonaa, ayuu dhahay, villain.
E esse vai ser o filme que eu não vou falar.
Oo weliba wuxuu dhahay: waxaan rabaa filimkaasi min bilow ilaa ay dhammaad inaan ku jiro, kasoo muuqdo filimkaasi, misena hal kelmad aan liga maqal, balse markuu filimka soo gabagaboobo aan kelmadeydii ahayd shaamaa kusoo gabagabeeyey.
E no final eu vou falar chama.
Ninkan oo ku jili doono filimka hadda uu doonayo inuu soo jilo qaab villain ah, weliba Terminator ah. Haddaba ninkaani miyaana kuu muuqan in maanta dunyada ay u kuftay, dunida maanta ay hoostiisa taallo, oo meelo badanna ninkani uu soo shac saaray? Haddana haddii uu soo galo meeshani, shaamadiisa uu nagu wareerin doono. Warna saxiix abdheed ilaa halkan ayna soo gaadh. Aad baan kaaga mahad celinaya daawashada muuqaalkani. Intaan muuqaalkan qurux badan ka kulman, waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.